Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhina cinda nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan la fadhinay, id jaa'ahu nabigu waxa u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, halagtu, waan halaagsan. Faqaala wuxuu nabigu: maa ahlakak? War maxaa ku halaagay? Aw maa laka, buu nabigu yidhi, waa shakuraawi, aw maa lak, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'ati, xaaskaygii baan ku dhacay, wa ana saa'imu, anoo sooman baan maalinimo xaaskaygii ku dhacay. Fii riwaayatin: asabtu ehlii, ehelkaygii baan ku dhacay, asiibay fii Ramadaan. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal tajidu raqabatan tuctiquha? Addoon aad xoraysa ma haysaa? Qaala wuxu laa, may, addoon ma hayo, lacag aan kusoo gadana ma hayo, rasuulka Ilahi. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroor qoortiisuu taabtay, wuxuu yidhi: middan la ima weheliyo, qoortan tan la ima weheliyo, wax kaloon haysa ma jiro. Qaala wuxuu nabigu: fahal tastatiicu an tasuma shahrayni mutataabicayn? 2 bilood oo xiriira inaad soonto ma awoodaa? Waa 60 maalmood oon maalin u dhexaynin wey. Qaala wuxuu yihi: laa yaa rasuul Allah, soom soomiyaha dhib bay igu riday soomaa, 30kii baa ma dhamayn waaye. Qaala wuxuu nabigu: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan? 60 miskiin ma quudin kartaa? Oo yani kii la arkaba waxu la siinayo koobo koobo raashin yaa la siinaya, 60 waa 60 koobo wey. Qaala wuxuu laa, maya, waxba ma hayaba, aniga reerkayga xalay waa baahi baan ku seexanay, waxaan cunimada. Qaala wuxuu yidhi: fasakata nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu u aamusay, shibuu ka yimid, waxba ma dhihin, waxba laguguma ma dhihin, shibuu ka yimid. Marka fabaynamaa waqti naxnu anagu calaa dalika, xaaladda aan ku suganay sidii uu nabigu ninkii ka aamusay, id utiya nabiga annabiyu sal alay slam, waxaa loola yimid bicaraqin fiihi tamru, dambiil weyn oo timir ahaa la keenay. Alcaraqu almiktal waa dambiisha weyn, salad weyn oo waa timir ahaa la keenay. Qaala wuxuu nabigu: ayna saa'il? War aaway kii wax weydiinayay? Qaala wuxuu ana, aniga way yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu: khud haada fatasadaq bi, timirtan qaado oo orad ku kafaara gudada, 60 miskiin orad u gee, waa timir weyn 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 wey, orad sadaqayso, iska bixi, ku kafaara gudada. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: acalaa afqara mini yaa rasuul Allah? Ma reer aniga iga faqiirsan baan u geenaya? Qof iga faqiirsan miyaa jira u geenaya? Fa wallahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda shiila madow dhexdeed, yuriidu alxaratayn buu jeeda. Laabatay maxaa? Laba buurood oo Madiina dhacyaha ka ah, dhagxeeduna waa madmadow yihiinoo yani shiila madow bay leedahay dhulkaas dhagxihii. Maa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow, Madiina labadeeda uma yani uma dhexe yani ma ahaanin. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha ma ahaanin, Madiina labadeeda buurood dhexdeeda ma ahaanin, yuriidu alxaratayn buu jeedaaye, labadaa shiila madow, ahlu beytin, ahlu beyt, ahlu beytkaasoo afqara min ahli beyti, reer ka faqiirsan reerkayga Madiina maba degano. Yaa iga daranoo wax ku sadaqaysanaya yaa rasuul Allah? Wax aniga iga faqiirsan oo Madiina deganba ma jiro. Fadaxika nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku qoslay ninka, xataa badad anyaabuhu, ilaa nabiga micidiisa la arkay. Oo nabigu alayh salam markuu qoslayo inta badan wuu muusada, wuu dhoolla caddeeyaa un. Marka laakiin ninkan wuu la yaabay, yani marka wuxuu la tacajubaa nabigu qoslaa, markaasaa dhooshii micigiisa la arkay. Marka de asagii baa dhib ku dhacay, dhibkii inuu ka baxo rabaa, wuxuu ka bixi lahaay oo dhanna waxba ma awood u yidhi. Haddii wax la siiyo, dhacam la siiyo, layidhi ku kafaara gudan, wuxuu leeyahay wax aniga iga daran male, rasuulka Ilaahi, yaa iga daran u geenaya? Marka nabigu alayhi salatu wuu ku qoslayo. Uma qaala wuxuu yihi: adcimu ahlak, orod reerkaaga qaalo ku yidhi, reerkaaga. Rawahu Albukhaari Muslim. Marka dee qofkii haddii marka kafaarada markii qofku maalin Ramadaana uu ku dhaco ehelkiisa, alkafaaratu alcudmaa baa ku waajibay. Kafaaraduna waa noocaas, inuu addoon xoreeyo marka hore. Hadduuna helayn, 60 maalmood buu soomaya, waana tartiib wey kafaaradu. Mid ka hor markuu waayo dadka kala samayn karta, takhyiir maa. 60 maalmood buu soomaya. Haddii uu waayo, uu awoodi waayo, ma awoodi karo, wuu xanuunsan yahay ama ma u suurtagal inuu 60-kaa beri soomo, marka 60 miskiin buu quudanaya. Hadduu marka intooduba waayo, awoodi waayo, qofka ma lagu lahaanaya mise laguma lahaanayo? Laba madhabood baa ku jira culamada. Yani waxba laguma le qofka, laanna rasuulku waxa wala reerkaaga u geewiyo, wax damba uu amrayna ma jire. Marka way ka dhacaysa hadduu qofku kafaaradii ka faqiiro, waxba uu waayo, way ka dhacaysa kafaaradii. Bacdu culama waxay xadiidka qaar waxay leeyihin may, waa lagu lahaanaya, laanna nabigu wuxuu dhihi lahaa waxba laguguma le buu dhihi lahaa. Markii hore intuu saddex loo weydiiyey waa awoodi waaye, wuxuu dhihi lahaa waxba laguma le. Mar hadduu nabigu ka aamusay, wax markuu raashin helayna uu yidhi orod iskaga bixi, waxay ku tusinaysaa in lagu lahaanayo qofku markuu helo iska bixinaya. Labada madhabood baa ku jira. Qofku markuu Ramadaanka marka uu ku dhaco, nabiga uu ku dhaco ama ehelkiisa uu ku dhaco, xukunkiisa saasuu noqonayaa. Rawahu Bukhari Muslim. Kafaaradana waxaa laga rabaa ninkaa laga rabaa, gabadha waxba kuma waajibayso maalintii. Yani haddii uu gabadh ninka xaaskiisa uu ku dhaco, asaga unbaa kafaarada laga rabaayo, gabadha waxba kuma waajibo. Ayada maalintii bay soo qadaynaysa, isaguna qadihii maalintii iyo kafaarada.